Sidoo kale madaxweynaha Muqdisho Xasan Sheekh ayaa isaguna maanta hay-adda socdaalka iyo duulimaadyada ee booqday dhinaca immigrationka, taasoo uu soo booqday meelaha lagu bixiyo fiisaha e fiisaha sida la sheegay, kaasoo dhaqaalo badani uu uga soo xarooday, islamarkaana uu dhinaciisa faan ka dhiganayay. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa, daawadayaal, waxa uu hortegay golaha guurtida guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, kaasoo guddigu sida ay sheegeen ay su'aalo fara badan weydiiyeen, isla markaana uu su'aalahaasi uga jawaabay. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Fu'aad oo matalayey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa uga meel yaalla arrimahan ee duulimaadyada ayaa, daawadayaal, markii uu ka soo baxay guddigaasi ee golaha guurtida uu la kulmay, waxa uu u warramay saxaafadda isaga oo sidan sheegay wasiirku.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa maanta farxad noo ah inaanu joogno golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu la joogno guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo noogu yeedhay saaka golaha si ay nooga wareystaan arrimaha wasaaraddu ugu xil saaran tahay qaranka, arrimaha duulimaadyada hawada iyo maamulka iyo horumarinta madaarada. Xubnaha guddida waanu mahadnaqayo guddoomiyahooda iyo dhammaantoodba. Waanu iswaraysanay, waxaanu warbixin ka siinay arrimaha wasaaraddu ay waddo muddadii 10-ka bilood ahayd ee xukuumaddan cusub ay joogtay, hadday tahay horumarinta madaarada, qorshayaasha noo yaalla iyo arrimaha maamulka hawada iyo duulimaadyada. Sidaynu ognahay, waddankeennu wuxuu qayb ka ahaan jiray waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Dib ugula soo noqonnay madax bannaanideenna 18-kii May 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland iyadaa maamulanaysay madaaradeeda iyo duulimaadyada iyo adeegyada madaarada iyo horumarintooda. Manay jirin wax saameyna iyo faragelin ay ku lahayd Soomaaliya. Nasiib darro, wadahadalladii aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadihii hore ay muxuaha go'aamiyeen, waxaa ka soo baxday natiijo odhanaysaa in maamulkii hawada oo ay Qaramada Midoobay dhex noogu haysay, oo resolutionka lagu hayeyna uu ahaa resolution 954, oo dhigayay in hawada Soomaalida ay maamusho Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo ka talisa dhulka Soomaalida oo dhan, oo dabcan ay Somaliland ku jirto. Qaraarkaasaa lagu hayay hawada oo Qaramada Midoobay ku haysay. Nasiib darro, wadahadalladii aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadeenu la fureen, natiijadii ka soo baxday baa wuxuu ahaa in hawada Soomaalida lagu wareejiyo gacmaha Soomaalida. Annaga xukuumaddeeda cusub markii aan nimid ee arrimahaasi aanu dhaxalnay, dhibaatooyinkaas aanu aragnay, waxaanu samaynay qorshe iyo istaraatiijiyad aan mushkiladdaa dhacday hore lagu xalinayo, taasi oo noo bilaabantay, meel fiican oo noo marasa, xubnaha guddida aan uga warramnay. Annaga xukuumadda Somaliland ee hadda talada gacanta ku haysa, qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Taasaan qorshaheedii wadnaa. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Ethiopia, European Unionka, African Unionka, dhammaan waxaan la wadaagnay mowqifka Somaliland ee arrimaha hawada.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan jecelahay inaad si fiican uga bogateen hadalka wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Fu'aad, kaas oo ka soo baxay kulankii uu la yeeshay guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo sida la sheegay ay su'aalo badan ku weydiiyeen, isla markaana guddiga laftooda ay yidhaahdeen wasiirku sidii uu su'aalaha uga jawaabay iyo waxa xukuumadda uga meel yaalla waanu ku qanacnay. Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, sidaa maqlayseen, arrintan duulista, waxaan leeyahay hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caqabadda maanta ka taagan, waxa ay fursaddani timi kadib markii xukuumaddii hore ay wada xukuumadihii xilligii Kulmiye ay wada hadal u fureen Muqdisho, taasoo markii hore hawadan ay UN ku hayeen magaalada Nairobi, taasoo ballanku ahaa inta la helayo Soomaali oo wax isku wada raacsan, hal meella looga taliyo inta ka horreysa in aanay hawadaasi halkaasi laga maamulo. Balse waxa fududeeyey oo jaaniskan bixiyey in hawadii maanta ay muran gasho, cadowgeenna Soomaaliyeedna ay si fudud gacanta ugu gasho, wadahadalladii wakhtigaasi la furay, ayaa uu wasiirku yidhi. Balse wakhtigan Shacabka reer Somaliland in badan waxa ay sugayeen in ay xukuumaddan talada wakhtigan haysaa aanay dhaliisha xukuumaddii hore waxba ku dheeraanin ee ay tallaabo qaado. Tan maanta wasiirku ka hadlay ayaa waxay u muuqataa tallaabo ay xukuumaddu qaaday, isla markaana arrintan xal ugu raadinayso, iyada oo ay xukuumaddu wasiirkeeda arrimaha duulista iyo hawadu uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay wakhtigan go'aankeedu uu yahay sidii ay hawada Somaliland gacanta Somaliland u soo geli lahayd. Isla markaana waxa uu sheegay in shuruucda caalamka iyo taan looyarada professionalku ah arrimahan ay si deg dega u qabsanayaan ama ay horeba ugu qabteen, arrintaasina ay socoto buu yidhi wasiirka, oo aanu iminka qorshaheedu uu yahay in aanu hawada sidaanu Somaliland ugu soo celin lahayn aanu ku hawshaysannahay, maadaama ay arrintani caqabadan ilaa heerkaasa ay keentay. Arrintan waa arrin runtii aad iyo aad loo soo dhoweynayo, shacab ahaan loo soo dhoweynayo, ummadda reer Somaliland ay u soo dhoweynayso. Waxa keliya oo aynu inagu doonaynaa, waynu ognahay in cadaawad inagu xeeran tahay, waynu ognahay in xukuumadda Muqdisho itaal kasta oo ay leedahay wax kastoo ay cadaawad Somaliland ugu samayn karayso ay ugu samaynayso, waynu ognahay. Balse mar walba waxaa dhinac socotay tallaabada xukuumadda talada haysaa ay mar walba qaadaysay ee ay caqabadda ay la yimaadaan iyo carqaladaynta ay reer Somaliland ula yimaadaan ay ku xalinayeen. Haddii xukuumaddu maanta sidan ay u hadashay ee uu wasiirka wasaaradda duulista iyo hawadu sheegay ee uu yidhi waanu ku hawshaysannahay sidii aanu hawada Somalilandna Somaliland u maamulan lahayd, arrimahan ay isku dayeen inay caqabad kaga dhigaan shacabka reer Somaliland iyo martida reer Somalilandba ee arrinta e-fiisahana aanu ka shaqaynayna buu yidhi, oo aanu soo aftari doono insha Allah. Shacabku waxay leeyihiin guul baanu idiin rajaynaynaa, waa idinku garab taagannahay tallaabo kastoo aad doonaysaan inaad shacabka reer Somaliland dhibaatada lala damacsan yahay kaga dulqaadaan. Arrintan runtii aad iyo aad bay ugu muuqataa mid rajo ku abuuraysa shacabkii niyad jabka badan kaga dhacay dhinaca, isla markaana u arkay in sisiyar marba albaab looga soo xidhayo. Waxaynu se rajaynaynaa haddii xukuumaddu tallaabada ku habboon ku qaaddo oo mar walba ahayd talada shacabka reer Somaliland ka imanaysay, in sharciga caalamka iyaguna ay dhinacooda la tiigsadaan, isla markaana ay kaga adkaan karaan, Somalilandna ay Somaliland tahay, sharciga lagu hayay hawaduna uu ahaa mid lagu ilaalinayay keliya maalinta la helo Soomaali meel looga wada taliyo in waxooda lagu wareejiyo, taasoo aan marnaba iminka suurtagal ahayn. Soomaaliya meel laga wada maamulaana aanay jirin. Xukuumadda Muqdisho ka jirta ee aan 1 kilomitir oo Muqdisho aan maamulina ay isku dayday inay magacii Soomaaliyeed keligeed isticmaasho oo inta kalena ay ku toojar garayso, waana sababta fududaynaysa in sharciga caalamku uu qabto oo ay aakhirka laysla garto inay yihiin kuwo aan Muqdisho iyo 1 kilomitir oo ku wareegsan meesha ay ka degan yihiin aanay xukumin. Sidaas darteed cadaawadda iyo xumaanta ay shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida inta kale u isticmaashay Muqdisho in laga hortegayo, sharciga caalamkuna uu kaga hortegayo. Xukuumaddu tallaabada hadday qaaddo guul bay ka gaadhaysaa. Xasan Sheekh ayaa isagu maanta sidaa arkaysaan waxa uu booqday halka laga bixiyo fiisaha e fiisa, kaasoo sida la sheegay dhaqaalo badan uu durba uga soo xarooday, wakhtigana uu doonayo inuu ku faano tallaabo uu hore u qaaday oo uu shacabka reer Somalilandna ku caburiyey, sidoo kale Soomaali oo dhan uu dhib u geystay, islamarkaana uu weli ku sii faanayo inay lacagina uga soo xarootay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee xataa dulman ee eerboodada caalamka ku dulmanna uu weli ku faanayo inuu yahay isagu ka dhibtaa Soomaali u geystay. Daawadayaal, arrimahani runtii in badan bay shacabka reer Somaliland daawanayeen, eeganayeen, dhibta issoo taraysana ay rajaxumo badan ka muujiyeen, balse wakhtigan waxay u muuqataa mid haddii si dhab ah loo xisaabtamo eedda iyo dembiga intaba ay raacayso Muqdishada isku dayday inay Soomaali oo dhan dhibaatayso, iyadoo ciday maamusho iyo ciday dowladdu tahay midna aanay jirin.